U dhasheen, laakiin Dhulbahanta inta kale xoolaha looga tegi jiray dumarka inaad oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa masdilayaal bay ahaayeen miya?
Ilaahay igu ogyahay. Maxaa dhacay bay odhan jireen.
Masdilayaal.
Dee waa masde dee waa waayo sawniga kule suugaantu eex male. Ninkii ubaxa beerta waryaa, ninkii taariikhda doonayo Dhulbahantow, dib intaad gasho waxaad ku qortaa keliya reeraha kibrey ee Dhulbahanta ku qor. Reeraha kibrey ee Dhulbahante ku qor, waxaa kuu soo baxaya wiilal faras iyo gaashaan wada saaran oo farda saaran. Haddaad saa u eegto waa Naaleeye Axmed. Haddaad saa u eegto waa Cali, waa nimankaa jecsi Cali Maxamuud. Haddaad saa u eegto waa wiil reer Caligeliya waxa faraska saaran. Inta kale xaraga iyo dalxiis iyo beeraha dalyaray ku dalxiisi jireen, ciyaalkiiyo naagahana waa looga tegi jiray. Taariikhdu inaad ereyadaas qortaa waxaynu hadda samaynana maaha buugaag.
Oo garaad waxaa laga reer iyo carruurta caanaha siin jireen Sayid Cali.
Mudigal marka war horta iska warxay, mudigal xabsow.
Inaad waaniyo inaga daa inaad maasha inagu fogey may boqortooyada ku.
Horta baasha wallaahi billahi tallahi ma wallaahi meel fog baad ka riday kaadi. Horta Ruushow, waxaa tidhi Nugaal rag baa kibrey, rag baa Nugaal ku kibrey. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Horta rag kibre annagu ma aanan ahayn, laakiin waxaanu ahayn rag kibirka ka dagaalama. Nin kastoo xismooda oo kibrana inaad ertuso kibirkiisa. Sugaanta ay sheegaysaa inay ku jirtaa ee balyadana ku noqo. Kibir jabiyaan anigu ahaa inaadeer kibir jabiye. Suugaantan baasaad iga qadinayso iyadana inaadeer dalkan waad ogtahay laba silsiladood baa ka dhacay. Silsiladii waa silsiladii ka dhacday gobolka Ciidda Cas iyo Doollo iyo Haradigeed. Silsiladana waa silsiladii ka dhacday halkaa iyo silsiladii Harac Dheere.
Halac Dheere.
Wiilka inaadeer ay u xidhan tahay silsiladda Harac Dheere, loog wiil gabay ka dambeeya haddii aad soo hesho oo nin waxa weeye Camajo iyo ninka la yidhahdo iyo ninkii kale la odhan jiray iyo Qabaan Bulxan labadaba wiilka inaadan loogga kaga xidhay waa Yuusuf Dheere. Cajalad ka dambaysa soo heli maysid. Hadday ku qor YouTube-ka wiilka xidhay ee loogga ilaa maalinta ilaa maanta ay ugu xidhan tahay waa Yuusuf Dheere. Ta sugaanta oo labadaa silsiladood taana Cilmi Carab baa idinku weheliyey, tanna waxaa idinku weheliyey ninkii la yidhahdo Yuusuf Dheere. Iyada halkaasaa dhigaya qiraal baa laahay sugaanta qayb ma ka ahayd silsiladii dalka ka dhacay? Haa, dilka iyo liishaanka iyo faraska iyo kibirka iyo boqortooyadana nin inaadan aan ciidan lahayn, nin aan kibraani ahayn, nin aan awood lahayn, aniga adaaba ciidan ii ahayn adeer. Waxaad gaaraysaynaysaa u garamaayo. Aniga dadka inta halka fadhidaaba intaana aniga ciidan ii ahayn halka fadhidaa dadka intaadan inaadeer waxaynu ku kala duwannahay. Adna waxaad leedahay annagoo reebana ciidan ahayn oo wax dili jirnay. Dee inaadeer ree hebelkaa ciidankaa ee balaayada ahaa kii xukumaya baan anigu ahay xilliga aad ka hadlaysid. Meesha ay u soo noqdaan baan ahaa, kay amarka ka qaadanayaan baan ahaa. Ka waxa weeye haddii la aadayo Majeerteen lagu duulayana, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Maaweel buu ahaa baan u malaynayaa, Maaweel buu ahaa baan u malaynayaa. Nacas baa baryootaba markuu baahiyoodaba wuu beer adeegaa nin ragii baaxadsooraha. Waxaan nahay rag aan balaq gunnimo qaadan beresamaadkii Siciid Qabaxba uu geystay baa gaadhay reer bari. Ba'aasi waa ceelkii laysku dilay iyo meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay ilaa Boosaaso ilaa bari guntiisa. Ninka abaaduulaha ka ahaa ma taqaanaa? Raggii ilaa Shiikh xukumayey, ninku reer Agar buu ahaa sarkaalka ah ee markii dambe ku dhintay. Ninkii ciidankaa watay waa Korobas ilaa Berbere ilaa Hargeysa hadday ka sheekeeyaan. Ninka inaadan xukumayey ee gumaystaha ahaa ee geeska haystayna ee inaadan dadkan aad ka hadlaysaa oo dhan ciidanka u hayeenna waa Korobas. Ka soo gudub tagtadii dambe ee ku soo xigtay, inaadan kibriyaaniyiinta aad tirisay oo dhan adiga adeerkaa baa tiriyey. Waxuu ku soo gebagabeeyena waanu ognah. Nin waliba waddadu qaadana waa la ogyahay. Ciidan iyo cudud Waxaa la yidhi geyga Soomaaliyeed 12 nin baa ka kibrey, sagaal baa Dhulbahanta ahaa. Sagaalkaa Dhulbahante waxaa lagu sheegaa, sida anigu taariikhda ku hayo, saad u kala badsataan aanu maqaana, laakiin waa Axmed Garaad. Nin qayaadaa idin taraxaan u malaynayaa. Waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad. Wuxuu soo tiriyaa Cali Duulane iyo Af Xakame iyo Cartan Boos. Halkanna wuxuu ka tiriyaa nin la yidhaahdo ninkii la odhan jiray
Aadan Galadh.
Ada Galaydh. Ada Galaydh iyo rag la miduu tiriyaa. Aduu raggaasaa la tiriyaa ragga kibrey. Warfaa Cumar, Warfaa Cumar baa la tiriyaa ragga kibrey ee Nugaal ku kibrey ee xoolaha qaadi jiray.
Niyow, laakiin Sayid Cali, halkaan kugula dhuuqe garaad, adoo raalliya, dadka kale laakiin shakhsi shakhsi buu u sheegay reer Agarka, laakiin garaadku wuxuu yidhi kulligoodba reer Agar anaa kiina baa rogay, iyaguma iyagaa wada kiin ahaa. Bal halkaa ku soco.
Ree Hagar inaadeer intay wada kiin ahaayeen waa nimankaa isku shiishbaran jiray iyagu, sida garanuugta intay xoor fitada isu mariyaan bay odhan jireen: "Orod geedkaa isku soo nab geedkaa." Hadda ummadda kale intay iska daayeen bay fitada xoor isu marin jireen, halkaa dabadaa xoor intay isu mariyaan bay istoogan jireen sida garanuugta iyo deerada. Iyagu inaadeer tiraba ma lahayn, laakiin nin baa ka soo baxay.
Garaa salaanta dhe, salaanta dhe garaad, xagga dabada naga da.
Baa dee garanuugta xagga dambe ku leedahay xoorkii. Salaanta lama odhan kare, salaanta faraska cade. Annagu waa saanu taariikhda ku maqalay.
Astaghfirullah.
Weliba raas baa laga sheegaa, raas baa gaar looga sheegaa, aad u kibri jiray oo sida ugaadha xataa istooga jiray. Markay cid kale dadka kale dadka kale oo dhan dhammeeyeen ayay kibir meesha ka gaadheen. Nin horta kibirkaas cawaannimada annagu maana kibrin, laakiin waxaan ku ogahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Sugulle, ninka la yidhaahdo buugga Daraawiishta ka soo akhri kabtanob. Maxamuud Sugulle ninkii ugu hantida badnaa Nugaal xilligaa Daraawiisha imaanayso, ninkii ugu fardaha badnaa, ninkii ugu maalqabeensanaa Maxamuud Sugulle ahaa ee Nugaal. Ninkii markii dambe ee Daraawiishta intuu ka goostay cajeeltood waa galay, ee waxa weeye halkaa ciidanka ula baxay wuxuu ahaa Dulyamaadle. Ninkii waxa weeye isaguna khusuusida ka mid ahana wuxuu ahaa Aw Cabbaasi. Dhammaantood buugtaasaa sharaxaysaa. 16kii nin ee lacagta la duldhigay, madaxooda lacagta la duldhigay, Dhulbahanta laba kulaa, labadaba waa Baharsame. Waa 16 nin baa dushooda Ingiriisku lacag duldhigay, lacag ku baayacay, dollar iyo dinaar uu ku baayacay. Labada nin ee ku qoran dhammaantood waxa faan maaha, waa wax qoran. Halkaasaa soo dhigaya waxba iyadoo qoran oo waxa weeye English iyo Soomaaliba ku qoran.
Magacow labada nin, magacow oo tiida.
Macallinka Daraawiishtu waa ninka la yidhaahdo een wax ka dheganaa waa Jaamac Cumar Ciise, waa nin hayaaga. Wixii uu qoray baana inaga taariikh inoo ah. Haddii odayaal dhegmaala oo ka sheekeeya aynu maqalana, inaadeer ninka la yidhahdo Cali Qamar boqortooyonimo naguma ammaanayn, xigto iyo qoys naguma ammaanayn.
Raaci garaad siida.
Iballaari haddaaba soo saarayaye, raaci waa maxay?
Kaa dhacday, iska soo dhigin adeer, waqtiga inaga lumina.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ha soo
aan kufiya time qodobkaas kaga baxaya. Tan aad tiri waa ku ammaanayay ninkii la yidhahda Cali Qamarna, Cali Qamar xigtana iguma ammaanin, xoolana iguma ammaanin, wax kalena iguma ammaanin. Wixii aan ahaa buu sheegay. Marka haddaad tidhaahdo wixii Cali Qamar sheegay, Cali Qamaroo maanta aynu ognahay 100 jir yahay oo wixii xataa la ilaaway, ila bashar baa buugtan qoray, wixii laga tegay xataa maanta isagu ka sheekeeya oo odayaashii soo gaadhay Daraawiish la sheekaystay oo abwaana oo waxba ilaawin baa waxa weeye waxaa ka soo qaadayaa maalin Sayid Cali yidhi warriyo Caligari baa waddankii qabsaday. Tugtooga waa duubayaa codkaas. Caligari baa waddankii qabsaday, codkii Sayid Cali iyo codka Cali Qamar baa isku mid ka dhigaya haddaad leedahay, arrintaasi waa gef.
Cali Qabar waa dadka taariikhda marjaca maanta u ah Dhulbaante ee wax la weydiiyo ee tiifiyada ee librariga ah ee maanta aan wax weydiino weeye. Waxa uu iga sheeganaa wax saxa oo taariikha weeye, beenka buu sheegin, xaqiiquu ka sheegay in farda ay ku wada qooxnaayeen, qaydkaa iyo bahalkaa ay wada wateen, dad wada maalqabeena ahaayeen, gabdhuhuna geeyooyin ku socdeen, ragguna xamar farda xamar ay ku socdeen, dadkii maganta u ahaana ay la deganaana waxa weeye Cadan uga soo shaqaynayeen. Niman aadu madooba baa waxa weeye boqortooyada u soo gelay buu yidhi, nimankaas markii dambena dhalyay noqdeen. Waa nimanka uu ka soo baxay ninkii la yidhaahdo, uu ka soo baxay ninkii gabyaaga ahaa Salaaca Rabay, waxaa ka soo baxay Ina Shaxeeri, waxaa ka soo baxay Suudi Shabeelle, waxaa ka soo baxay nimankaas oo dhan aad arkaysay aad Madoobe Daraawiishta ahaa. Dhammaantood waa nimankii dhalinyada ku ahaa deegaankan boqortooyadii garaadka waxaa weye intay soo laayeen nimankaa soo magan gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, garaad, halkaa inoo dhig waxaad.
Sidaa garaad, sidaa.
Waay, waa inoo soo koobaya inaad kuwa noqon maayo. Waayahay, horta basiicayo xoogaa musharax baan ahay, bal horta dhiiqana haygelino xoogaa reerka inaan ku soo yar hoos noqdo ma jecliyo. Horta dhiiqadan iga ilaali. Intaa inaad markaan ka soo tago taariikh, horta inaad waxay doontaba ha ahaato, horta waxba isku diidi mayno inaynu halkan de wax xun ka sheegno oo aynu reere kacayno, iska aflagaadayno, wax munaasiba maaha. Inaad waynu kaftanay, rag ilmaadeeroo kaftamo isku laandheeriyey baynu ahayn. Gobonimada iyo kaftankuna wuxuu ku jiraa in sidaa aanu aniga ninkaas u kaftamayno loo kaftamo. Wixii intaa ka hooseeyo reeracay iyo qabiilcay iyo gunnimo dagaalan cidiyaha laga hadlo ee gobonimo ma aha. Waa wax berrina dee dad tolkaa caydo intii lagaa duubto mayga lagugu qaadanayo. Waxyaalaha laga fogaado. Aniga ninkaas saan u kaftanay si gobonimada ku jirtay hore inoo wadayn maariyaal. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waa doorashadii Doorashadu waa gorma?
Waay.
Maxaa u sharaxatay madaxweyne Dhulbaanta ah?
Miyow.
Madaxweyne Dhulbahantaa u sharaxanay ha.
Arrintii Oday Kaartow, hadal arrintii Kabtan Ruush hadal baa kaa raacay baan u malaynayaa masiida.
Daruusho, garad waa ku salaamaya. Horta dee waxaan maqlayay hadda war baana soo gaadhina lagugu yidhi waaba kaaga tanaasulay doorashadii, waxaa lagu ma garanaysaa iyadoo aad dal kula tartamina.
Wareedhe, ninka Khaalid baa hadalkii hadal ka raaceen baan u malaynayaa, lahaa hadalka laysoo hordhigo markii.
Wiil ciideedu.
Inuu dhiib
Ma inaad de meesha maya horta meesha ina aado.
Qaran.
Meesha rag baa ku kaftamay dhalinyaraa, labada nin baa iskaftamay. Ninkaasina waxa la yidhaahdo dee uuna si yara cag maray, ma garatay? Oo arrin wuxuu yara sheegay taariikhaha Dhulbahante inay dee Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo Saado Cali ay yihiin.
Haye.
Marka it's not big deal, garaad. Horey noo wad, waxaa la yidhaha raggaasi waa kaftameen.
Waar wallahi taariikhda haystaan Khaalid Saada Cali
Waa halgabaayeen, waa halgabaayeen.
May, horta waa ninkaas taariikho badan buu taabtay, waa landheere weeye. Marka horey noo wad garaad, ninkaasi taariikhaha Dhulbahante buu sheegay waaweynka miisaanka culus buu dul istaagay, insha Allahu tacaala.
Maya, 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 qararow, kuwa badan oo haddeer halkan joogaa waxay arrintan aadka u kabtar Xamse buu degay Xamse.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
Waa joogaa.
Kabtan Ruusha waryaa gumaysta sheeganayay baan intaa qolka soo galay. Ninkii hadalka ka tegay gumaystaha sheeganayay, maxaa haddii aad gumaystayaaltihiin baa ku yidhi kabtano markaad maqnayd, haddaad gumaystayaaltihiin maxaad u uusanayseen oo aad waxaa u midoobdeen?
Miyow.
Marka waxay filayeen inaan caytabayno oo meeg inaanu meeg wada qaadanayno ay filayeen, ma garat?
Garaad, Miyow garaad, anigu arrintii bal de horta maadaamaan kor joogto ahayn, aan anaguna wax ka nidhaahno. Labadiinuba waad baanteen, ha, waad baanteen, taariikhaad noo sheegateen, maasha Allah.
Sida.
Dee waa sidaas gobonimada horta. Dee waa Soomaalida hore waxay u tiri, guntu waxay hadalka isu tiraahdaa hebel ha u dhinto, laakiin dee gobtu way kaftantaa. Marka baga meel fiican baad horta ka liishaanteen.
War wiil ciideedu.
Haddii aan hagarada waa ku soo hordhigay adaada ku xigaba. Haddaan laakiin qiimeeyo.